الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول الله جل وعلا: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Walaalayaal, madaakhisha iyo meelaha shaydaanku qofka uu ka soo galo waxaa ka mid ah oo uu ka fasaadiyo qabyaaladda. Waxaa la yidhaahdaa alqabaliya, waxaa la yidhahdaa alcasabiya. Macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu u hiiliyo dadka ay isxigaan, ama ha gar darnaadeen ama ha gar lahaadeen, labadaba inuu u hiiliyo. Waxay yaqaaneen jaahiliyadii Carabta: unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaaga kula dhashay u hiili, ha qabiil ahaan isxigtaan, ama ha gar darnaado ama waxa weeyaan ha gar lahaado, labadaba u hiili. Nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam cibaaradaas markii uu adeegsaday way la yaabeen saxaabadii, oo uu nebigu uu yidhi: unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Su'aal bay weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: hadduu madluum yahay garannay, hadduu daalim yahay see ugu hiilinayna? Wuxuu sheegay nebigu sida loogu hiilinayo sala allahu calayh wasalam inaynan ahayn sidii Carabi ay taqaanay ee uu yahay si ka beddelan oo Islaamku u yaqaano. Tamnacuhu can adulmi weeye, dulmiga uu ku jira ayaad ka qabanaysaa. Hiilada aad u hiilisay waa middaas, inaad dulmiga uu ku jira aad ka qabatid waad u hiilisay. Maxaa yeele sabab waxaa ugu noqotay shay naar uu ku geli lahaa inaad ka badbaadisay baa sabab ugu noqotay. Taasaa waxa weeyaan hiilada ah oo saxda ah ayaa Islaamku ku fasiray unsur akhaaka daaliman aw madluuma. Waxaad og tihiin qabyaaladda inay gaarto in la isku laayo, in la isku dhaco, in la isku barakiciyo, in ummadi ku weydo jiritaankooda, in ummado dhan ay ku haajiraan, deegaano dhan ay u gubtaan, dadku ay ku baaba'aan, hantidu ay ku baaba'do, ummaddii hore u socotay ay dib u laabato. Waxaad og tihiin qabyaaladda dhibaatada ay leedahay annaga inay si gooniya noo taabanayso. 30 sano wax ku dhow inaan wadnay, dalkeenni iyo deegaanadeennina ku baabbi'innay, ilmaheenni iyo hooyooyinkeenna gaalo ugu gacan gelinnay, odayaashii ay haajireen, dhallinyaradeenni ay badaha ku daadanayaan, dalkeennii burwaaqada ahaa inaan gubnay oo baabbi'innay. Kullu waaxid mina yashhad calaa dalik, qof kastoo inaga mid ah waa qirsan yahay. Dawadii lagu dawayn lahaa ayaan haysannaa, Ilaahay baa na siiyey, dad muslimiinaynu nahay. Waxaynu u baahan nahay inaynu caqliga ka shaqaysiinno oo aynu dib u fakerno oo aynu isweyddiinno qolo kaste oo dagaalantay oo ummad barakicisay oo dal baabbi'isay, maxay natiijo ah oo ay ka hayaan? Wiilashoodii waa ku baabbi'een, hantidoodii way ku baaba'een, dalkoodii waa ku baaba'ay, dadkii deriska ahaa waa isku baaba'een. Dhibaatadaas iyada ah oo ay qolo walba ka dhaxashay inay dib u milicsato oo dib loo eego. Waxaa dambeeya oo ka sii dambeeya xisaabtii Ilaahay ugu talagalay dad lagu laayay xaqdarro, dad hantidooda xaqdarro lagu qaatay, dad la argagixiyoo la qaxiyoo la baabi'iyey. Ilaahay xisaabtii ugu talagalay dadkii waxaa geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhire ayay jirtaa middaas. Waxaynu arkaynaa oo aynu daawanaynaa, u jeednaa xaqiiqo ah dawadii lagu dawayn lahaa arrinkaa isaga ah inaan iska indhasaabayno. Bal fiiri nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam markii la soo saaray say ahaayeen Carab, maxay ku sugnaayeen? Wax dab kala qaata ayaa iska yaraa, dad islaynaya oo iscunaya oo horumar isku diiday oo aan derisnimo isku oggolayn oo aan isku naxariisanahayn ayaa nebiga laga soo dhex saaray calayhi salaatu wasalaam.
Markuu islaamnimadii ugu yeedhay oo islaamkii ay qaateen, ayay midoobeen oo mid noqdeen oo cadowgoodii arkeen oo waxay isku yihiin ogaadeen oo midnimo wanaagsan ay waxa weeyaan islaamnimadii ay ku hoggaamisay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin yahuudihii wuxuu xasuusiyey laba qolo oo Aws iyo Khasraj oo dagaal dheer ka dhexayn jiray, gabayadii iyo dagaaladii dhex maray iyo guulihii ay kala gaari jireen, cadaawaddii buu ku dhex shiday ilaa waxa weeyaan laba kooxood isku istaageen oo yidhaahdeen seefaha aan isku qaadanno, sidii ay ahaan jirtay aan ku celin. Nebigu mowqifkaa markuu haleelo u ogaaday oo uu soo baxay oo u yimid, waa wacdiyey. Wixii uu ku wacdiyey nebigu waxaa ka mid ahaa: yaa macshara almuslimiin, Allah Allah, muslimiinay, Ilaahay baa idinku dhaariyey, abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum. Macnaheeda wuxuu nebigu leeyahay, war Ilaahay ka baqa muslimiinay, ma waxaad u yeeraysaan jaahiliyadii yeeritaankeedii iyo fasaadkeedii miyaad maanta dalbanaysaan? Ilaahay isagoo idin badbaadiyey oo anigu aan idin dhex joogo oo Ilaahay islaamnimo idin siiyey oo idinku karaameeyey. Wa akramakum bihi baa nebigu yidhi, islaamnimada ayaa Ilaahay idinku karaameeyey. Wa qataca bihi cankum amra aljaahiliya, dhaqankii jaahiliyada iyo kufrigii iyo dhibaatadiina islaamnimada Ilaahay inkaga jaray. Wastanqadakum bihi min alkufr, Ilaahay islaamnimada gaalnimo aad ku sugnaydeen baa Ilaahay inkaga badbaadiyey. Bal u fiirso, wa allafa bihi bayna quluubikum, Ilaahay islaamnimada sababteed ayaa quluubtiinna Ilaahay isku dumay, ayadii baa isku raacdeen, ayadii baa gaalnimo oga badbaadeen, ayadii baa Ilaahay idinku gargaaray, idinku karaameeyey, idinku sharfay. Ma maantay baa waxaad u yeerateen qadiyaddii waa aad ku sugnaydeen? Dhammaantood waa ilmeeyeen, waxayna ogaadeen shayddaan inuu dhex galay oo fasaad la dhex galay. Markaasay ismucaanaqeeyeen, nebigana ay raaceen sala allahu calayhi wasalam, ayagoo mutiiciin ah oo hadalkii nebiga qaatay ayay raaceen. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: in Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa. Ilaahay waa idinka kaxeeye muslimiinay jaahiliyadii kibirkeedii iyo faankeedii aabbayaasha ay ku faanaysay, Ilaahay waa idinka kaxeeyey. Dadkiina laba mid weeye: mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy. Qof mu'min ah oo taqi ah, qabiilkiisa haba la liida haddii la rabo, iyo qof faajir ah oo shaqi ah oo khayr daraystay, qabiilkiisa magac iyo bumbuuninba ha loo yeelo haddii la rabo. Labadaas dadku mid weeye. Markaasaa nebigu yidhi: antum banu Aadam, war idinku waxaad tihiin Aadam ilmihiisii baa tihiin. Wa Aadamu min turaab, Aadamna waxaa laga abuuray ciid iyo carro ayaa laga abuuray. Arrinka iyagaa ogaada, kulligii waxaad tihiin ilmo Aadam, Aadamna waxaa laga abuuray carradaa laga abuuray. Markaasaa nebigu dhaartay sala allahu calayhi wasalam: layadacanna rijaalun fakhrahum biaqwaam. Ilaahay baan ku dhaartay, rag waa iska daynayaan faanka ay ku faanayaan aabbayaal, innamaa hum faxmun min faxmi jahannam, odayaal noqday dhuxul dhuxulaha jahannamo ka mid ah oo gaalnimo ku dhintay oo la naaray oo tegey. Faanka aad ku faanaysaan way iska daynayaan rag idinka mid ah. Aw layakuununna ahwana cala Allah min aljiclaan, ama waxay noqonayaan Ilaahay agtiisa kuwo ka liita bahalka la yidhaahdo xaarwalwaalka ama doorshaanka la yidhaahdo, allatii tadfacu bianfiha natan, ee sankeeda ku riixaysa saxarada iyo wasakhda sankeeda ku riixda, say u liidato ba Ilaahay agtiisa oga liidanayaan. Wuxuu nebigu leeyahay ha iska daayeen dad faan ay ku faanayaan odayaal dhintay oo noqday dhuxul dhuxulaha jahannamo ka mid ah oo gubtay. Haddii kale waxay noqonayaan Ilaahay agtiisa kuwo ka liita xayawaankaas saxarada iyo wasakhda waxa weeyaan ku ag wareegaya, kuwo ka liita Ilaahay agtiisa noqonaya. Waxaad ogtahay nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam khudbad dheer ayuu ka jeediyey xajatulwadaac dadka markii uu sagootinahayay. Dardaarankii nebigeenna waxaa ka mid ahaa: yaa ayuha annaas, ina rabbakum waaxid Wardadow, Rabbigiin waa waaxid, wa inna abaakum waaxid, aabbihiinna waa hal mid. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, walaa licajamiyin calaa carabiy, walaa liaxmara calaa aswad, walaa liaswada calaa axmar ilaa bitaqwa. Qof qof ka fadli badan ma jiro. Qof carabi iyo cajami kama fadli badna, mid gaduudani mid cad kama fadli badna, mid madow kama fadli badna. Dhammaantiin midab kastoo aad leedihiin waxaa ku kala tegaysaan Ilaahay cabsidiisa iyo taqwada Ilaahay. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa qofka inkugu qiimaha badan waa qofka inkugu cabsida badan. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: alaa hal ballaqtu? War ma idin gaarsiiyey oo ma idiin sheegay? Markaasay yidhahdeen: haa, rasuulka Ilaahayow. Markaasaa nebigu yidhi: alaa falyuballiq ishaahidu alghaa'ib. Midka jooga oo maanta maqlayaa hadalkayga ha gaarsiiyo kuwa maqan oo adduunyada imaan doona ha gaarsiiyo. Sidii bay saxaabadu noo soo gaarsiiyeen salawaatu rabbi radia allahu canhum ajmaciin. Walaalayaal, nasabka asaga macno ma sameeyo. Qofku waxa uu yahay ayaa macno samaysa. Haddii nasab qiimaha uu leeyahay iyo sharafta uu leeyahay meel lagu gaarayo, Abulahab baa ku badbaadi lahaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegay Qur'aan ku soo degay ilaa qiyaami saaca la akhrinayo oo noo sheegaya Abulahab inuu yahay ahlu naar, sayaslaa naaran daata lahab. Naar baa Ilaahay u ballan qaaday. Nasab iyo qaraabo iyo qabiilna wuxuu ka joogay inuu ahaa reer Bani Haashim, nebiga adeerkiisuu ahaa, halkaas ayuu nasab ka joogay. Nasabku hadduunan diin jirin macno ma samaynayo. Waxa macnaha samaynayaa waa diinka oo waxa weeyaan qofku uu la imaanayo iyo iimaanka iyo camalka saalixa weeye. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina ansaabakum haadihi laysat bisibaabin calaa axad. Nasabkan aad tirsanaysaani qofna ceeb kuma aha, qofna abtirsigiisu cay kuma aha. Maxaa yeelay, wa innamaa antum waladu Aadam, waxaad tihiin kulligiin Aadam baa ka soo jeedaan. Ama isliida ama iskaraameeya ama isqaadqaada, kulligiin waxaad tihiin ilmo Aadam baa tihiin. Sidaas ayaa kulligiin u tihiin. Markaasaa nebigu yidhi: laysa liaxadin calaa axadin fadl ilaa biddiin aw camalin saalix. Qofna qof dheeraad kama leh oo kama sarreeyo ilaa diin iyo camal saalixa inuu la yimaado mooyaane, wax kale qofna qof ma dheera, qofna qof waxa kale ma u dheera. Markaasaa nebigu yidhi: xasbu rajul, qof waxaa ugu filan dembi, waxaa ugu filan an yakuuna faaxishan badiyan bakhiilan jabaanan, inuu yahay qof af xun oo qabyaalad iyo qurun isticmaalaya oo ku hadlaya oo fuxshiga samaynahaya, inuu yahay bakhiil, inuu yahay fulay. Qofka intaasa waxay ugu filan tahay shar iyo dembi ugu filan. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: waman qaatala taxta raayatin cummiya, qofkii dagaalama raayad iyo calan indhala, qofkii ka hoos dagaalama calan indhala, macnaheedu waxa weeyaan hadaf dagaalkan uu leeyahay oo Ilaahay lagu raalli gelinahayo oo jihaada dagaalkaani ma ahan. Dagaal kaste oo aan xaq ahayn oo baatil ah ayaa wuxuu yahay cummiya, indhala'aan mid ku socda. Macnaha hadafka loo dagaalamayo maxaa ka dambeeya? Qofku naar wuxuu ku geli lahaa buusan u jeedin oo uusan ogayn. Qofkii taa ku dagaalama, yaqdabu licasabatin, qabiil uu ka dhashay buu u caroonayaa, dhaawac iyo wax loo geystay buu u caroonaya. Aw yadcuu ilaa casabatin, qabyaalad buu qabiilkiibuu ugu yeerayaa qabyaalad. Aw yansuru casabatan, qabiil buu u hiilinayaa oo u gargaarayaa. Faqutila faqitlatun jaahiliya, oo la dilo qofkaasi wuxuu dhintay habkii jaahiliyadu ay ku dhiman jireen ayuu ku dhintay. Macnaha xaalad khatar ah oo dembi weyn ah oo kabiire ah isagoo ku jira ayuu qofkaasi ku dhintay. Ma bannaana qabiil in loo dagaalamo, ma bannaana maal in lagu bixiyo, ma bannaana shirarka lagu abaabulayo in laga qayb galo, ma bannaana qofku inuu buunbuuniyo oo qabiilka kicintiisa uu ka qayb qaato, ma bannaana wax kaste oo taageero u noqonaya qabiil qabiil ku duula iyo duulaan qolo lagu qaadahayo in lagu garab istaaga ay xaaraam weeye. Kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ayuu ana arrinkaasi ka mid yahay, waana jaahiliyo. Arrinkaasi waa jaahiliyadii Islaamku naga xoreeyey wey.
Waxaynu Ilaahayna siiye diin cadiim ah oo weyn oo aynu haysanno, waxaana khibrad noogu filan inta aynu aragnay oo aynu ka aragnay ayaa inoogu filan. Qabyaaladdu waxba ma reebto, waxay baabi'isaa ilmaha, waxay baabi'isaa dumarka, waxay ku dhacdaa odayaasha, waxay ku dhacdaa siyaasiyiinta, waxay ku dhacdaa ganacsatada, waxay ku dhacdaa aqoon-yahanada. Dhammaan qof kaste waxa weeyaan waxaa laga yaabaa ilaa Ilaahay inuu u naxariistay oo yar mooyaane in haddii la baaro mid walba laga helo intaas oo garoojo oo qabyaalada in laga helaa dhici karta. Cudurka isaga a dawadiisi waa Qur'aanka Ilaahay, dawo kale ma leh. Waa kitaabka Ilaahay oo loo laabto oo aad aamintid waxa weeyaan walaalka inuu yahay walaalkaaga muslimka, inuu walaalkuu yahay, oo aad aamintid naftaada waxaa la jeceshahay inaad walaalkaaga muslimkaa la jeclaatid. Qabyaaladii aynu naqaanay waxaa ku darsamay mid kale, middaas kale oo ku daranta iyaduna waxay noqotay dhibaato kale. Tii hore aynu naqaano waxay ahayd ree hebel ree hebel ku duulay, dagaal qabiil buu ahaa, midho dhalkiisii waa la arkay, ilmaheenni gaalaan u geynay, wiilasheenni badahay ku daadanayaan, daaraheenni waa ku dumeen, annagii waan ku kala fogaannay, waa la isku nacay, waa lagu kala tegey. Wixii lacag ku bixiyey iyo wixii abaabulay Ilaahay baa maalinta qiyaamaha xisaabinaya haddaynan ka toobad keenin. Inta ka nool baan ka hadlaya, kuwa dhinta waa tageen, kuwa nooli haddaynan ka toobad keenin intii qabiil uu lacag ku bixinayo, intii qabiil uu abaabulayey oo qabyaalad uu ka shaqaynayey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa wuxuu helahayaa maalinta asagoo keligiis ah inta karfan lagu duuduubo, dhulka hoostiisa la geliyo, laga dareero, qabiilku ay ka dareeraan ayaa xisaabtaasi ku soo baxaysa. Waxaa inoogu darsamay middaas annagoo la dhacdhacayna mid kale oo la yidhahda laan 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 la yidhaahdo. Waa wej kale oo gaaladu ay fahmeen dalkan iyo ummaddan in lagu baabi'in karo. Waxaa loo sameeyey maamullo mid walba la yidhi adigu intaanaad leedahay, halkaasaa ka talisaa, laan laan lagu magacaabay, dowlado kala duwan ah, mid waliba xuduud ilaashanayso, xuduudaad loo sameeyey. Waxaa dhici karta laba wiil oo isku hooyo ah laakiin aan isku aabba ahayn, midiba inuu laan ka mida laamanka ku jiro ayaa dhici karta. Waa isku hooyo, midiba wuxuu ku jiraa laan buu ku jiraa. Waxaa dhici karta ha dhowto mid ka mida in la yidhahdo yaa ku yaqaan, kafiil baa lagaaga baahan yahay deegaanka haddaad timid, oo uu yidhaahdo walaalkay baa iga kafiila, oo inta loo yaro la yidhaahdo kafiil ma ka tahay, oo asagu uu noqdo kii sayidka ahaa, walaalkiisna uu noqdo cabiidkii kafiilka laga noqonahay. Waana sida hadda u socoto waddada u haysa wey. Haddaad aadid ceelasha waxaa ku joojinaya baabuurta, kuwaa ku joojinaya waxay ku leeyihiin tarastaraalihii ma haysataa Koonfur Galbeed ma haysataa. Goormay noqotay Muqdisho iyo ceelasha in loo kala qaato sharci iyo dukumiintiyo loo kala samaysto? Goormuu noqday? Waa bidaayat lfitan wadamaar labaad weeye. Hadda waxaa laga yaabaa dadka inaysan ka gadmin, aadna dadka aysan ugu weynayn inay waxaan macno u yeelaan, laakiin markay sii jirto oo sii baaqi ahaato waxaa imaanaysa xuduudo in la isku laayo oo la isku baabi'iyo oo ciidamo la isku soo safo ayaa imaanaysa. Waxaa imaanaysa qofku markuu ka baxo deegaan yar inuu dareemo deegaan kale uusan shaqo ku lahayn oo dawlad kale ah oo ajnebi uu ka yahay inuu cagta saaray oo galay ayaa imaanaysa. Macnaheedu walaalayaal waxa weeyaan waa damaar iyo baaba labaad weeye. Cuquushu hadday shaqaynayso waxay keenaysaa in lagu fakero waxaa sidii looga dabaalan lahaa. Xajka haddaad tagtid waxaad arkaysaa dadka xujayda ah ayagoo isku shirkad keliya ay qaaday, ayagoo isku meel la dejiyey, ayagoo mataqaanaa Soomaali wada ah ayaa waxaa arkaysaa bas baa soo istaagaya. Baskaasi markuu soo istaago qolo ayaa xidhanaysa, wixii reer laana basaa geli kara, cid kale ma ay geli karto. Dadkii xujayda ahaa waxay u diidayaan dadkii xujayda ahaa qaar ka mid ah, isku lacag bay la baxeen, basaska way wada leeyihiin, guryaha waa wada leeyihiin, deegaanka waa wada leeyihiin, teendhooyinkii waxaa arkaysaa qolo ayay u xihan tahay, mada wixii reer laanaha soo geli kara, cid kale ma ay soo geli karto, waa la kala xihay. Arrinka noocaasa haddii dadkii xajinahayay ay ku dhaqmayaan oo ayagii ay samaynayaan, maxaad mooddaa qofka reer baadiyaha ah oo geela la jira, midka siyaasigaa oo aan diin u daqnanahayn. Waa cudur kale oo inoogu soo kordhay oo loo baahan yahay bulshada in laga wacyigeliyo. Annaga waxaan dad muslimiina, Waxaan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isyaqaan, wada dhashay, qaraabo ah. Waxaan isku nahay isku luqad, isku midab, isku deegaan baa Ilaahay nagu khalqay. Deegaankeenna ayaa loo dan leeyahay, annaga ayaa lasu kaaya diraya. Waa weji labaad, waa fitan labaad sidii looga dabaalan lahaa. Waxay ka rabtaa culummo iyo cuqaal iyo akhyaar inay u istaagaan, Ilaahayna uga baqaan subxaana wa tacaala. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.